Warkiyo fidsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka heliya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii dagaal xoogani ay ku qaadeen ciidanka AMISOM iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana warar ka imaanaya gobolkaasi ay sheegayaan in deegaanada ay dagaalka ka dhaceen uu ka mid yahay deegaanka Bariiro iyo weliba tuulooyin kale oo hoos yimaada. Waryahayaga Saalax Cumar Faarax Galgacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose maanta ay ka dhaceen dagaalo culus oo lagu qaaday deegaano ay maamulaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan. Weerarkii maanta oo ay qaadeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada nambar 50, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo maanta qayb ka ahaa howlgalka ay ku qabsadeen deegaano kala duwan, ayaa wareysi siiyey TV-ga Somali News, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dagaaladii maanta ay qaadeen.
Waad mahadsan tahay Somali News, xiriirka wanaagsan. Sidaad ogsoon tihiin, saakay aroortii horey waxaa halkaa yani ka dhacay maaragtay weerar culus oo maaragtay ay qaadeen ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM oo iska kaashanaya howlgallada, kadib markii la ogaaday kuwa nabadiidka ah oo duurka ku jira ee Al-Shabaab, argagixisada caalamiga ah, ayagoo meel ku dhumaalaysanaayo. Markii la ogaaday xogtooda saxda ah ayaa lagu qaaday. Runtiini ciidamadu ilaa hadda howlgalka weli waa wadaan, waa socotaa, howsha waa socotaa. Guurigii ay kasoo hoyeen insha Allahu tacaala dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Howlgalku saaka wuxuu ka dhacay muxuu ahaay degmada Awdheegle iyo agagaaraheeda ayuu ka dhacay howlgalka. Wallaahi muxuu ahaay argagixisadu dhibaata xoog leh ayaa gaartay, dib xoog leh ayaa gaaray oona ku filan. Insha Allahu kaas kulusna haddii Ilaahay yiraahdo doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, waan soo bandhigaynaa baaba dhibaatada gaartay, wixii dhaawac oo laga qabtay iyo maxaa la yidhahdaa iyo wixii yani maaragtay gacanta ciidamada soo galay waa soo bandhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkiina ilaa dagaaladan weli lama soo jirin, waa socdaa. Yani maaragtay iyadoo faahfaahinteeda rasmi oo buuxdin waxaan heli doonaa cabada. Isagoo dhibaata haba yaraatee oo nasoo gaartay ma jirto, markii laga sheego dhaawac yar yar oo fudud oo hoobiyaal ay soo tuureen kamid.
Sidoo kale Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxa uu sheegay in shacab aad u tiro badan ay ku soo dhoweeyeen deegaanadii ay la wareegeen, isagoona sheegay in mas-uuliyadda shacabkaasi ay dhabarka u riteen.
Wallaahi shacabku maasha Allah asigoo noo socbonaayo ayaan galnay magaalooyinka sida Bariifa oo kale, Shaangata meel la yidhaahdo. Shacabkii asigoo taagan oo ciidamada soo dhaweynayo oo biyihii kasoo horkeenay ciidamada ayagoo aad u faraxsan, ayagoo dhibaato badan, culeys badan, maxaa la yidhaahdaa, xumaan xun, xumaad xun dhac, yani dad badan oo aad u fool xun ayagoo lagu haayay dhibaatada, ayagoo ka danqanaayo oo u sheegay ciidamadii halkaasi ku tegay dhibkii lagu haayay ayagoo ka hadlaayo ayaa maxaa la yidhahdaa ciidamada ay kasoo hornaqdeen, gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Ilaahay ka sokow shacabka mas-uuliyadiisu annaga ayaa qaadnay, maxaa yeelo ciddu haddii waktigeedaas gale cid celi karto ka yani Ilaahay aan ahayn oo yani wakti ka reebi kartana ma jirto. Shabaabna waxba ma dili karto, dadku way gulguushaa, gulguulitaan haddee laguma dhinto. Ummadani rabitaankeedu waxa weeye Ilaahay baa xurriyadii, dadku xur waaye, afkaartooda iyo hadal yani shucuurtooda inay muujiyaan xaq bay u leeyihiin. Waxayna u baahan yihiin in la badbaadiyo, la samata bixiyo, laga qabto cadowga haasta oo ku dhegan in laga fujiyo ayay u baahan yihiin insha Allahu tacaala, waana ka fuji doonaa. Dowladdu ayaa maxaa la yidhahdaa muxuu ahay mas-uuliyadda qaaday ee shacabkaasay ku badbaadin.
Saalax Kalgacal, Somali News TV, Muqdisho.